Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabiinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaal ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirkii caafimaadka ee maamulka Somaliland oo isaga tegay guud ahaanba siyaasadda Somaliland, sheegayna in xaqudirka SSC uu la saftay. Somaliland oo soo saartay digniin caalami ah oo ku wajahan weeraro culus oo uga soo socda dhinaca Puntland, iyo dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood oo dhibaato xooggan wajahayay ayaa dhib kale loo geystay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegayaan in xalay saqdii dhexe laga maqlayay furmaha hore ee dagaalka rasaas iyo madaafiic aad u culus oo ay isweydaarsanayeen dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in rasaasta iyo madaafiicda labada dhinac ay isweydaarsanayeen aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee ay sababtay, balse ay ku baraarugeen mar qura jugtaasi iyo rasaasta isdaba socota. Ciidamadan iska hor fadhiya magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa dhinacba dhinaca kale isku dayaya in uu dib u riixo, dibna dagaalka uga qaraareeyo oo meesha haatan laysku hor fadhiyo laga gudbo, iyadoona dad badan oo Soomaaliyeed oo magaaladaasi weli ku go'doonsan ay jiraan, kuwaasi oo beerka wadnaha iyo weliba cabsi xooggan dareemaya, maadaama beerka ay dhulka ku hayaan madaafiic, mar ay ka baqayaan, mar wiifta ay ka baqayaan, mar kalena ay ka baqayaan dhibaatooyin kale oo nololeed inay wajahaan. Waxaa magaalada Laascaanood muddo ku dhow bil ka socda dagaal xooggan, kaasi oo haatan u muuqda inuu usii ruqaansanayo xagga qabyaaladda. Odayaasha Dir oo shalay magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta waxay sheegeen in Daarood oo idil dagaalka ay iska kaashadeen. Axmed Madoobe, Saciid Deni, Mustafa Cagjar, Cumar Cabdirashiid iyo ex wasiir Jamaal ayay sheegeen inay ka shaqaynayaan in la weeraro magaalada Laascaanood bannaankeeda iyo guud ahaanba magaalooyinka Somaliland, taasi oo ay tilmaameen haddii ay sii socoto in xaaladda ay isbedeli karto. Dagaalada kusii xoogaysanaya magaalada Laascaanood ayaa u muuqda in weli wax dhammaada aysan lahayn. Korneel Muuse Biixi Cabdi ayaana ku adkaysanaya in dagaaladan ay sii socon karaan, isaga oo yidhi Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, ilaa calanka Somaliland laga taagana cid dib uga soo laabanayso ma jirto. Laakiin war ka soo baxay dhinaca Somaliland saacado ka hor ayaa waxa ay shaaca uga qaaday in walaac xoogan ay ka muujinayso weeraro uga soo socda dhinaca Puntland, sida hadalka ay u dhigtay Somaliland. Waxaana warqadan si toosa loogu diray beesha caalamka iyo wadamada gobolka, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland ay ogeysiisay guud ahaanba beesha caalamka in sirdoonkeeda ay ka war heleen abaabul xoogan oo ka socda magaalada Garowe oo lagu doonayo in lagu soo weeraro magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco oo qalqal amni laga sameeyo, taasi oo ay sheegeen in Puntland ay uga gol leedahay in amni darro laga abuuro magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa waxaa warkeedan ay shaaca uga qaaday inay la socoto dhaqdhaqaaqaasi ayna isdifaaci doonaan ciidamadeeda haddii weeraro ay kala kulmaan dhinaca ciidamada Puntland oo ay ku eedeeyeen in dagaalka ay horinayaan. Somaliland tan iyo 6dii bishii Febraayo oo dagaal uu ka qarxay magaalada Laascaanood waxay ku celcelinaysaa in Puntland ay qayb ka tahay dagaalka. Al-Shabaab, dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaar inay kaalin ku leeyihiin, ujeedkuna uu yahay in la burburiyo guud ahaanba Somaliland, ayaa lagu yiri warbixinada ka soo baxaya Puntland. Se dhowr jeer oo warbixino ay soo saartay waxay shaaca ka qaaday in ay markaasi iyagu aaminsan yihiin dagaalkan inuu u dhexeeyo dadka deegaanka iyo weliba marka la eego dhinaca kale dadka deegaanka garabka u noqonaya ee Soomaalinimo halkaasi ku tegay iyo Somaliland oo keliya.
Oo Puntland wax kaalina aysan dagaalkaasi ku lahayn. Dagaalkan waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 200 oo ruux, waxaana dhaawacyadu ay ku dhow yihiin 700 oo qof, iyadoo marba marka ka dambeysa xaaladda ay sii adkaanayso. Saleybaan Xagla Toosiye, wasiirkii hore ee caafimaadka maamulka Somaliland dowladdii uu hogaaminayay Siilaanyo, ayaa ku dhawaaqay inuu isaga tegay siyaasadda maamulka Somaliland, wuxuuna hadda madax ka ahaa urur lagu magacaabo Shacab oo ah urur siyaasadeed ka mid ah urur siyaasadeedyada Somaliland. Saleebaan Xagla Toosiye oo waraysi dheer bixiyey ayaa sheegay in dadkiisa oo la dhibaateynayo uusan eegan karin, sidaa daraaddeedna uu doonayo inuu ka dhabeeyo rajada shacabkiisa ee ah in Sool, Sanaag iyo Cayn maamul goboleed gooni ay noqdaan, islamarkaana Somaliland wax la yidhaahdo aysan ka jiri doonin halkaasi. Sababta ayuu ku sheegay in la banaystay dhiigga shacabkiisa, islamarkaana uu gartay in sabab uu Somaliland uga sii mid ahaado aysan jiri karin. Saleebaan Xagla Toosiye ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in marar badan uu kala hadlay madaxda sare ee Somaliland sidii loo joojin lahaa dhibaatada ay ka wadaan magaalada Laascaanood, laakiin ay ka dhaga adeegeen. Taas beddelkeedna waxa uu yidhi: "Waxaan goostay in dadkayga aan la safto oo guud ahaanba aan la qaybsado wixii dhibaato ah," isagoo ugu baaqay dhammaan reer Sool, Sanaag iyo Cayn inay isku tashtaan oo ay iska dhiciyaan dulmiga uga imaanaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa iminka ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo ku qanci waayey siyaasadda Muuse Biixi ee gobolka iyo dagaalkan socda oo ay dhowr jeer kala hadleen, ayna ku qancin waayeen in uu joojiyo dagaalka, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Muuse Biixi Cabdi ayaa weynaya saaxiibo badan oo in muddo ay isla soo shaqaynayeen, kuwaasi oo wax badan kala soo shaqeeyey in deegaanka Somaliland ay ku nagaato muddo 16 sano ah. Hase ahaatee siyaasiyiintaasi ayaa in badan oo ka mid ah hadda garabkiisa ka baxay, taasi oo culays badan ku noqonaysa Madaxweyne Muuse Biixi. Wararka laga helayo gobolka Sool waxay sheegayaan in xaalad adag ay haysato qoysaskii ka barakacay dagaalada weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo ku dhaqan duleedka magaaladaasi. Xaaladda dadkan ay haystaan xilligan nolol ahaan marka la fiiriyo waa mid aad u xun. Biyo la'aan, cunto xumo iyo hoy la'aan ayaa haysata, waxaana loogu sii daray in la musuq maasuqay gargaarkii loogu talagalay. Dr Fawsiyo Daahir oo ka warantay xaaladda dadkaasi ayaa shaaca ka qaaday in raashinkii loogu geeyey dadkaasi in ay noloshooda ku badbaadsadaan la boobay. Raashinkii waxay noqotay in intii dadka meel la isugu keenay la diiwaan geliyey oo howshu inta ay ka badatay wax la diiwaan geliyey iyo waxa dadka aan la diiwaan geliyin ay qaateenba. Dad badan ayaa guryahooda ku laabtay iyagoo aan waxba wadan, dadna waxa ay qaateen dhowr jeer, taasi oo ah culays badan oo halkaasi ka jirta. Waxaana ay tilmaamtay in dadka qaar ay dabka shidan laayihiin, dadka qaarna ay heleen wax aad u badan oo raashiin ah, taasi oo cadaaladda si weyn uga fog. Waxay tilmaamtay in arrintan si weyn ay uga xumaatay, islamarkaana ay rajeynayso in guddigii arrintan ka mas'uulka ahaa wax laga weydiiyo. Soomaalida oo musuq maasuq meel kastaa geysa ayayna ku tilmaamtay in arrintan ay sabab u yihiin.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online Oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.